Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka doorashooyinka isku sidkan. Halkan agteeda waxaa ku sugan xildhibaan Cabdixakiin Hugur. Xildhibaan, bal xeerkan iyo muhiimaddiisa, maadaama ay bulshada Somaliland si weyn u sugayeen, bal ka warran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horse saaka waxaanu ansixinay labadii xeera 91 iyo 14, labadaasoo aanu ku ansixinay cod aqlabiyada, una ansixinay sidii marka hore aanu samaynay haddaanu nahay xildhibaanada golaha wakiilada, oo aanu ka diidnay saaka wax kabeddelkii guurtida. Waayo, markaanu xeerkaas samaynay waxaanu diray 15 nin oo guddiya oo ay araga oo dadaalaya oo waxaan kuri tafa. Nimankaas waxay xeerkaa ku soo sameeyeen dadaal fara badan bay geliyeen, juhdi badan bay geliyeen. Waxay ka fikireen wax Somaliland oo dhan anfici karaa ilaa mustaqbalka. Wax saacadda iminka taagan kamay fikirin. Wax allaaliya wixii dhammaan aynu isleenahay ay islahaayeen mustaqbalka Somaliland bay anfacayaan oo way shaqaynayaan oo waxbay tarayaan, waxa murannada maanta taagan baa lagaga baxayaa ayay ku soo habeeyeen oo ka dhigeen. Isla markaana waxaan ku yidhi ay doonayaan inay in mustaqbalka dee ay anfacdo, dadka ay anfacdo. Waxaanay waxay la kaashadeen waaya aragnimadii ay ka heleen khilaafaadkii iyo muddooyinkaa Somaliland ay jirtay, khaladaadkii dhacayay ee faraha badnaa ee dhici jiray ay ka faa'iideeyeen ayay maanta ku saleeyeen. Xeerkaasna waxaanu ka dhignay sidii marka hore ay nimankaasi ku soo tabceen ay ka shaqeeyeen. Wixii muranka uu ku jiray oo dhan waanu iska diidno, waanu ka saarray.
Aad baad mahadsantahay, xildhibaan.